Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ka dhageystay warbixinno la xiriira howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Al-Shabaab iyo xaaladda guud ee ciidanka qalabka sida, isagoona sheegay in la joogo wakhtigii Al-Shabaab laga saari lahaa guud ahaan dalka.
Waxaan caddeynayaa haddii wax hakad la geliyo, annagu dowlad ahaan waxaan ku dadaalaynaa 500%, waxaan ku dadaalaynaa in hakadkaas la geliyey aysan qofna aysan taaban, oo aan mushahar hadday tahay wixii kale oo looga baahan yahay oo agab ah, dowladdu wax alla wixii karaankeeda ah inaan keenno. Waxaan idiin sheegayaa annaga inaan isku tashanno, annagu inaan wax qabsanno. Dadkan ajnabiga ah oo na taageeraya waa ku mahadsan yihiin. Marka haddii ay sheegeen dhaliilo, annagaana laga rabaa dhaliilahaas inaan saxno. Maxaa yeelay qof kuu helan oo diyaar kuu ah inuu gacan ku siiyo, waa inaad iska ilaaliso waxyaabaha keeni kara shakiga, inaad iska ilaaliso.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka waday maalmihii u dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab oo weli ka talisa qaybo ka mid ah Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.